Mar walba waxaad dareemaysaa daal joogto ah. Mar walba waxaad dareemaysaa lafa xanuun. Waxaa kaloo aad kuu daadanayo timaha. Waxaa kaloo aad ula yaaban tahay maqaarkaaga waa qalalan yahay. Mar walba haddaa kareen mariso, haddaada kareen marin, qaleel saa'id aad dareemaysaa. Calaamadahaas waxay ku tusinayaan in uu kugu yaryahay vitamin D-ga. Haddaba keligaa ma haysatid dhibkan. Adduunka dunida dadka ku nool waxaa qaba vitamin D-ga oo aad ugu yaryahay. 1.8 milyan oo dad ah ayaa u dhibaateysan vitamin D-ga oo jirkooda aad uga yaryahay. Waxaa kaloo macquula mar walba inaad kaniini qaadatid vitamin D, haddana markasta markaad dhakhtarka tagto inuu ku dhaho vitamin D-gaaga weli waa dhacsan yahay, kor uma soo kicin, ama inaad cirbado qaadato 6 bilood, 3 bilood kadib markaa cirbaday qaadato vitamin D-gaaga haddana wuu dhacaa. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa lix cunto oo dabiici ah oo si dabiici ah vitamin D-ga jirkaaga u gelinaya, weliba inta uu jirkaaga u baahnaa, wax kaniiniyana uma baahan doontid. Cajiib, sax? Magacayga waa Deeq Darajo. Meeshaa nagala socotiin waa kanaalkeena YouTube-ka, ama waxay igala socotaa TikTok ama Facebook. Maantay waxaan kula wadaagi doonaa lixdan cunto si maalinla ah waa inaan cuntaa. Cuntada koowaad aan ku bilaabeynaa waa ukunta. Ukuntu dad badan waxay ka aaminsan yihiin fikrado kala duwan, laakiin maantay waxaan ku bari doonaa ukuntan. Horta ukunta waxaa ku jira protein, waxaa ku jira fat ama dufan loo yaqaano omega 3 healthy fat. Waxaa kaloo ukunta ku jira zinc, waxaa kaloo ukunta ku jira calcium, magnesium. Ukunta 12 fitamiina ayaa ku jira ukunta kaligeed. Ukuntu dad badan waxay yidhaahdaan ukunta cholesterol ay keentaa. Ukuntu bilcagsi, cholesterolka ayadaa la dagaasho. Ukunta marka meeshan waxaa ku jira cilmi cajiib ah ayaa ku jira. Ukunta waxaa ku jira protein iyo waxaa ku kulmay hal mar ukuntii vitamin D. Muxuu sameynaa proteinka markaa ukunta cunto? Marka ukunta horta sideeda gudi kulligeed waa wada cunaysaa. Jaalaha ma ka qaadaysid, ma ka daadinaysid, ma tuuraysid. Jaalaha waa meesha ugu fiican. Dhegeysa muuqaalkan. Markaa ukunta samaysato waa wada cunaysaa. Brotiinka muxuu sameynaa? Brotiinkaas wuxuu sameynaa jirka markuu galo, brotiinka automatic wuxuu u wadaa vitamin D, wuu safrinaa. Marka xaguu geenaa? Lafaha, oo meesha horta lafa xanuunka waa ka caafimaadaysaa. Wuxuu kaloo geenayaa madaxa, timihi cellski, ama in timihii ay soo bataan oo timahaga bataan ayuu sabab u noqonaa. Dhowr jeer waa laga yaabaa inaa iga maqashay, Deeqo ku dhahay inaa maqashaa laga yaabaa, haddii tinta ku daadinayso ukun cun. Waa sax, because ukuntii brotiinkii ayaa wuxuu safrinaa, transfer ku sameynaa, uu qaadaa all the way jirkaaga, madaxu geynaa, lafihii geynaa, maqaarkii geynaa, wixii dhan way soo qurux badnaanayaan. Intaas maaha. Ukunta waxaa ku jira collagen. Dad badan ma fahansano. Ukunta waxaa ku jira collagenka ugu badan ee laga helo cunto la cuno, ukunta ku jira. Collagenka waa qayb ka mid ah brotiinka. Brotiin ayaa laisku yirahdaa kulli, qayb yar oo kamid a ayaa loo yaqaanaa collagen. Normalka annaka jirkeena ayaa collagen soo saaro, laakiin haddaa ageka 30-ka gaarto ama 25-ka aad dhaafto, inta badan jirkaaga ma soo saari karo collagenka ugu filan. So collagenka muxuu sameynaa marka? Maqaarkii uu ka ilaalinaa qaleelkii, maqaarkii quruxu kuu noqonaa, cidiyaha kuu soo baxay, timihiha kuu soo baxay. Ukunta waxaa kaloo ku jiro vitamin B6 iyo vitamin B7 oo ayakana, iyo vitamin B5 oo ayakana timaha, cidiyaha iyo maqaarka u fiican. Cuntada labaad ee ugu muhiimsan waa kalluunka. Kalluunka badda laga keeno. Horta wax allaale iyo wixii badda laga helo, ama kalluun ha noqoto, ama quba ha noqoto, ama argoosato ha noqoto, waxay qani ku yihiin vitamin D iyo fatka loo yaqaano omega 3 healthy fat acid. Marka meeshaan waxaa ku jirta sir weyn ayadan. Ukunta marka, sorry, markaa cunto fishka ama kalluunka badda laga keenay, qaybtiisa weliba midkan aadka dufanka u badan leh ee salmonka, waxaa ku jiro omega 3 fat, waxaa ku jiro protein, waxaa ku jiro collagen. Collagenka muxuu sameynaa marka? Sidii oo kale waa maqaarkaaga qurxinaya, cidiyuhu kuu qurxinaya, timuhu kuu bixinaya. Waxaa kaloo ku jiro protein oo la yirahda casein laga helaa, caanaha laga helaa, laakiin kalluunkan waa laga helaa. Habeenkii ayuu murqahaaga weyneynaa. Murqahaaga markastoo weynaadaan, markastoo vitamin D badan uu jirkaaga gali karo waay. Ogow, muruqaaga markuu weynaado, jirkaaga wuxuu awood u yeelanayaa blood flow badan ama qulqul dhiig badan inuu helo. Hadhowtina wax allaale wix nafaqa ah cunto jirkaaga in meel walba la geeyo ayaa imaanayso, oo insulinka maadada loo yaqaano waxay noqonaysaa sensitive meesha hadda ay ka tahay resistance oo uu jirkaaga uu diidan yahay, kan jirkaaga ayaa aqbalaya markaa murqo fiican leedahay. Waxaa waaye cuntada saddexaad oo ayadana muhiimka u ah tuna fishka. Tuna fishka waa kalluunka gasacdaysan. Kalluunka gasacdaysan hayasin. Kalluunka gasacdaysan waa very important, aad uu u fiican yahay. Kalluunka gasacdaysan waxaa ku jirta mararka qaar lagu soo daraa saliidaha sunflower oilka, laakiin wax ma ka dhibto, wax ma ka dhibi karto. Sababtaan kuu sheega, kalluunkan maxaa ku jiraan ku dhaha? Kalluun kasta omega 3, omega 3 ayaa ku jirto. Kalluunka waa dufanka fiicna. Maxaa lagu soo daraya ay kusoo darayaan dadka soo sameynaya? Saliid cadeey ama sunflower oil ama seedska oilka laga sameeyey waa omega 6.
Mar walba ay hal meel ku kulmaan marka omega 6 iyo omega 3, waxaa adkaanaya omega 3, kii kalluunka adkaanayso. Tii saliiddii xanuunka keeni lahayd laftirkeedii omega 3 isku bedelay. Maxaa yeele omega 3ga, dhibic omega 3 waxay ka 200 mililiter oo omega 6 ayay ka awood badanta. Marka saliiddaasi wax ma dhibaysa, xataa way fiican tahay. Macala saliidda kalluunka gasacdaysan ku jirto wax ma kaa dhibi karto, jirkaa wax uma dhibayso. Kalluunkaas gasacdaysan vitamin D aad u fara badanaa ku jiro, waxaa ku jiro omega 3 fat ku jiro, waa sida kuu sheegay, waxaa ku jiro collagen ku jiro. Asna wuxuu sameynayaa vitamin D dabiici ah ayuu jirkaaga siinaya. Cuntada afraad waa waxaa loo yaqaano mushroom. Aniga af Soomaali kuma aqaano mushroom, Soomaaliya in laga helana ma ogi iyo Kenya, laakiin mushroom waxaa la yidhahdaa waa wax la karsado oo dukaamada laga helaa. Mushroomka marka sida beer beer camal u ekaana, markii la kariyo beer beer camal usoo dhadhamaya. Mushroomka waa cajiib. Mushroomka horta kuma baxo meel mugdi ah, mushroomkuna kuma baxo meel qol ah. Mushroomka wuxuu ku baxaa qoraxda. Mushroomka waa ubax ubax camal, wuxuu ku baxaa meel qorax ah. So marka mushroomka meesha qoraxda la geeyo oo qoraxda ay ku dhacdo, mushroomka wuxuu soo jiitaa cadceedi. Cadceedi waxaa ku jira vitamin D3, wuu kaydinayaa. Markii la kariyana oo aa cuntidna jirkaaga ayuu siinayaa. So mushroomka asna aad ayuu u fiican yahay. Midda shanaad waxaa weeyaan waxa loo yaqaano beer. Adiga waxaa laga yaabaa beerka inaa mar walba is dhahan, "Beer muxuu micno sameynaa?" Beerka dad badan way ka cabsadaan. Beerka iyo kelidaba labadaba waxaa ku jiro vitamin D aad u fara badan xoolaha. Waxaa kaloo ku jiro beerka iyo keliyaha brotiin aad u fara badan. Waxaa kaloo ku jiro faytamiino tirada ka batay. Jirkaaga waxay siinayaan collagen. Yacni aqoontu waa qayb ka mid ah qofka inuu ogaado wuxuu cunayo, xataa aqoon waaye waxaasoo dhan. Marka beerka aa cunto, horta beerka sidiisa ma fiicno 7 maalin in la cuno, isbuuci 2 maalin in la cuno ku fiican yahay beerka. Kilida sidaas oo kale, hilibka gaduudanba sidaas oo kale, 2 maalin la cunaa. Beerka iyo kilida noocu rabaada, kan geela, kan ariga, kan lo'da, kan sagaarada, kan oo deerada, noocu raba aado. Beer waxa waa nafaqa saa'id ayuu jirkaaga siinayaa, tima daadashadu kaa ilaalinayaa, maqaarkaagana quruxu ka dhigaya. Midda ugu dambeyso oo lixaad waa caanaha. Deeq inta badan caanaha waa diidaa, wuxuu dhahaa caanaha yaa la cabin, laakiin maantay caanaha kuu fasixi doono, tartiib u dhegeyso. Caanaha shuruudaa ku xiran. Sideedaba caano waxaa la rabaa xoolaha laga lisayo, ama ari ha noqdaano, ama geel ha noqdaano, ama lo ha noqdaano, waa inaynan horta meel magaalaha ku nooleen. Xoolahaas waa inay banaanka joogaan oo cooska ay daaqaan, weliba si free ah oo lugaha ka xirneen, oo xoolaha aan la xirin, xoolaha inaysan stress dareemeynin, cariiri inaysan dareemeynin. Waxaa la rabaa xoolahaas inay noqdaan xoolo grass feed ah. Grass feed markay noqdaan, caanahooda wuxuu leeyahay vitamin D, waxaa laga helaa calcium fara badan, waxaa laga helaa fat fiican oo jirka u fiican. Waxaa kaloo oo caanaha ku jiro oo ayakana aanan caadi ahayn brotiinka loo yaqaano casein. Brotiinkaas habeenka muxuu sameynaa? Habeenka wuxuu sameynaa lafahaaga, fiir, muruq mahaya, lafahaaga ayuu dhisaa. Weligaa ma maqashay brotiin lafa dhisa? Yes, lafahaaga uu dhisaa. Wuxuu sameynaa ironta jirkaaga ku jirto dhan ayuu soo qaadaya, iyo folic acidka iyo folate jirkaaga ku jiro lafahu geenaya, lafahaaga ayuu si fiican u dhisaya. Calcium ku jiro, brotiin ku jiro, casein ah, waxaasoo dhan lafahaaga weynaynayaan, lafahaagana waa ka weynaanaya, waana ka dhismaya. Laakiin xoolahaasi waa inayna daaqin cuntooyinka la siiyo dadka, waana inaan la siinin, waana inay yani xoolo free ku nool inay noqdaan. Xoolaha baadiyaha, xoolahayna aan aqaana, macnaha xoola dhaqatada xoolaha haystaan caanahooda in biyo badanna aan caanaha lagu darin, yani caanaha sidoodii raw ah in la helo. Waxaasoo dhan ayay ku xiran tahay. Haddaa lixdaas cunto ah kuu soo sheega aa laasimato, waxaan kuu damaanad qaadayaa, Ilaah baa caafimaadkaya, vitamin D dambe kaama dhacaayo, kaniini uma baahnid. Intaas haddaa rukumatid, vitamin D waa haysataa. Waxaan inta kugu dari doonaa, ha iloobin in aad kanaalkeena soo follow gareyso, ha iloobin inaad meel walba TikToka, Facebooka naga soo raacdo, hana iloobin haddii aad cayilan tahay, hadduu vitamin D ku hayo, haddaa rabta caloosha inaad iska jarto, haddii xataa gaas aa qabto, calool xanuun aa qabto, bakteeriyada caloosha aa qabto, ha iloobin inaad nala soo xiriirto, inaad balan naga qabsato. Waxaan kaloo meeshan kaala dardaarmaa, isticmaal Unimate iyo Balance xaalad kastoo ku jirta. Haddaa caafimaad qabto, haddaa miisaanka iska ridaysid, haddaa caloosha ku xanuunayso, haddaa walwal dareemaysid, haddaa qaleel jir qaleel dareemaysid, Unimate iyo Balance jirkeena waxay ka saaraysaa toxinka, wasaqda jirkaaga, iyo waxay u ogolaanaysaa nafaqo kastoo cunto inay jirkaaga gasho. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.